Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xaluhelidda barakacayaasha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee UN-ta. Kulanka waxaa looga hadlay sidii hay-adaha UN-ta iyo deegaanka Soomaalidu iskaga kaashan lahaayeen dardargelinta dadaalada socda ee ku aadan xaluhelidda dadka barakucu saameeyey ee ku nool deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta gobolka Doollo iyo maamulka degmada Galaadi ayaa tuulada Qalloocan ee degmada Galaadi ka dhagax dhigay ceel biyooda dherarkiisu dhan yahay 280 mitir, kuna baxayso lacag dhan 14.5 milyan oo bir oo ay qodayaan xubno qurbajooga u dhashay tuulada Qalloocan. Waxaana ceelbiyoodkani dhagaxa dhigay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqa ee gobolka Doollo iyo xubno ka mid a maamulka degmada Galaadi, goobjoogna ay ka ahaayeen shacabka qaybihiisa kala duwan ee Qalloocan ee degmada Galaadi. Macadka caafimaadka dadweynaha ee dalkani Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ka hortaga iyo xakameynta cudurada biyaha ka dhasha lagu guuleystay in la xakameeyo daacun calooleedka 297 degmo oo dalka ah. Doctor Masai Haylo, agaasimaha guud ee macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya oo saxaafadda dalka warbixin siiyey, ayaa sheegay in shaqada ka hortaga iyo xakameynta la xoojin doono si looga hortago dhacdooyinka cudurada biyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobada warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: qiimeynta warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee maamul magaalooyinka deegaanka ayaa ka furmay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool. Shirkan ahe qiimeynta oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale ayaa lagu qiimeynayaa shaqooyinkii la qabtay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamul magaalooyinka deegaanka. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa kooxo u kala diray gobolada Faafan, City iyo maamul magaalooyinka Jigjiga, Wajaale iyo Qabri Bayax, kuwaasi oo soo qaadi doona imtixaanka xaqiijinta tayada barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada. Imtixaankan oo la bilaabi doono maalinta Khamiista oo ku beegan 1-da bisha Gumbood 2016-ka tirsiga Itoobiya ayaa waxaa imtixaanka laga qaadi doonaa 3392 xubnood oo isugu jira barayaal, maamulayaal iyo kormeero dugsi. Milatariga Israa'iil ayaa u muuqday inay ka dhabaynayaan hanjabaadihii ay bilaha wadeen ee ahayd inay gudaha u galayaan magaalada Rafa, iyagoo amar ku siiyey dadka Falastiiniyiintu inay baneeyaan qeybo ka mid a magaalada Rafa oo dhacda koonfurta marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warkeena caawa. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garoobo. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadeenii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xaluhelida barakacayaasha iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adaha kala duwan ee UN-ta. Kulanka waxaa looga hadlay sidii hay-adaha UN-ta iyo deegaanka Soomaalidu iskaga kaashan lahaayeen dardargelinta dadaalada socda ee ku aadan xaluhelida dadka barakucu saameeyey ee ku nool deegaanka Soomaalida. Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamul magaalooyinka deegaanka ayaa ka furmay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool. Shirkani qiimeyntu ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida Injineer Maxamed Shaale ayaa lagu qiimeynayaa shaqooyinkii la qabtay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee maamul magaalooyinka deegaanka, diiradana lagu saarayaa mashaariicaha horumarineed, nabadgelyada iyo guud ahaanba adeeg bixinta. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa kooxo u kala diray gobolada Faafan, City iyo maamul magaalooyinka Jigjiga, Wajaale iyo Qabri Bayaax, kuwaasi oo soo qaadi doona imtixaanka xaqiijinta tayada barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada. Imtixaankan oo bilaabmi doona maalinta Khamiista oo ku beegan 1-da bisha Gumbood 2016-ka ee tirsiga Itoobiya, laguna qaadi doono 8 goobo imtixaan oo ku kala taala gobolka Faafan iyo 8 goob imtixaan oo ku taala gobolka City oo ay wehelinayaan maamul magaalooyinka Jigjiga, Wajaale iyo Qabri Bayax, ayaa waxaa imtixaanka laga qaadi doonaa 3392 xubnood oo iskugu jira barayaal, maamulayaal iyo kormeer dugsi. Hodan Mukhtaar, agaasinka waaxda bixinta iyo cusboonaysiinta shatiga xirfadda barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada, ayaa kula dardaarantay kooxihii la dirayay in si habsami leh ay usoo gutaan waajibaadkooda shaqo.
Maanta waxay ahayd maalintii ay ambabaxayeen kooxda ama tiimka loo kala dirayo gobolka Faafan iyo City. Waxaa la qaadi doonaa maalinta ay Khamiista ku beegan ee Gimbood 1deeda 2016-ka imtixaanka xaqiijinta tayada barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada. Waa imtixaankaasi waa imtixaan lagu xaqiijinayo heerkooda ama xirfadda waxbarasho ee baraha, maamulaha, kormeeraha iyo sidoo kale macalinka. Marka waxaa laga qaadi doonaa imtixaan lagu soo diyaariyey heer qaran iyo heer deegaan. Imtixaanka heerka dibloomka oo lagu diyaariyey heer deegaan iyo imtixaanka heerka digriiga ah oo lagu soo diyaariyey heer qaran. Imtixaankan waa imtixaan lagu xaqiijiyo tayadooda barayaasha iyo hogaaminta dugsiyada waxbarashada, islamarkaa xubnaha ku guuleysta ay ku muteystaan in la siiyo shati ama shahaado xaqiijinaysa inuu yahay macalin xirfadiisa heerkii loo baahnaa lagu xaqiijiyey gaadhay. Waxa uu ka dhici doonaa degmooyinka gobolka Faafan iyo City, oo islamarkaa uu ka dhici doono 8 gobolka Faafan ah iyo 8 goobood ama goob imtixaaneed oo gobolka City ah. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah maamul magaalooyinka Jigjiga, Qabri Bayax iyo Wajaale. Xubnaha imtixaanka u fadhiisan doona waxa ay ka kooban yihiin 3392 xubnood oo isugu jira bare, maamule iyo kormeere. Tiradaa aan soo sheegay ayaa imtixaanka sanadkan u fadhiisan doona Gimbood 1deeda oo ku beegan maalinta Khamiista ah, oo loo baahan yahay dhammaan barayaashu in imtixaankaas ay u fadhiistaan, islamarkaana sidii loogu baahnaa ay uga shaqeeyaan. Dhammaantoodna waxaan u rajeyneynaa insha Allah guul in ay kasoo gaadhaan oo ay ku guuleystaan imtixaanka.
Komishinka baadhista tacadiyada iyo xaalmarinta dhibanayaasha deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Fiiq ku qabtay kulan lagu daahfurayey diiwaangelinta iyo xog ururinta dhibanayaasha, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Maxamed.
Komishinka baadhista tacadiyada iyo xaalmarinta dhibanayaasha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Fiiq ku qabtay kulan lagu daahfurayay diiwaangelinta iyo xog ururinta dhibanayaasha. Shirkan oo uu furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Erer, islamarkaana uu shir gudoomiyey komishineer ku-xigeenka komishinka baadhista tacadiyada mudane Shaafici Sayid Luqmaan, kana soo qayb galeen maamulka degmada, hay'adaha cadaaladda, culimaudiinka, haweenka iyo dhalinyarada, ayaa ahaa diiwaangelinta iyo xog ururinta dadkii uu tacadi uu kasoo gaadhay dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka, iyagoo sheegay inay laga maarmaan tahay in la diiwaan geliyo tacadigii iyo dhibaatadii lasoo maray. Dhanka kale, qaybihii kala duwanaa ee shacabkii kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda soo dhoweeyey, iyagoo sheegay in wakhti ku filan la siiyo gobolka Erer maadaamuu ka mid ahaa gobolladii ugu darnaa tacadiyadii ka dhacay deegaanka. Ugu dambeyn, markii uu soo dhammaaday shirku ayaa waxaa faahfaahin dheeri ah naga siiyey komishineer ku-xigeenka komishinka baadhista tacadiyada mudane Shaafici Sayid Luqmaan iyo isku duwaha komishinka baadhista tacadiyada gobolka Erer mudane Maxamuud Ibraahim Sayid.
Waxaan joognaa gobolka Erer, xarunta magaalada Fiiq. Waxaana u nimaadnay oon dah furnay in ay meeshan ka bilaabato xog ururintii komishinka uu ka waday deegaanka oo hadda soo dhammaatay laba gobol, gobolka Doollo iyo gobolka Nogob. Xog ururintooda soo dhammaatay, maamulka magaalada Jijigana ee hadday socotaa. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey bishan in ay sagaalka gobol ee kaleba in diiwaangelintii la sameeyo oo xog ururintii ay bilaabato. Marka gobolkan Erer waxaa la ogsoon yahay inuu kamid yahay gobolladii uu tacadiyada badan ka dhacay, isaga degmooyinka hoos yimaadaba. Sidaa darteed waxaan diyaar gareennay, waa markii saddexaad eenu nimaadnay meeshan. Kolkii hore waxaan u nimaadnay in bulshada lagu wacyigeliyo komishinku wuxuu ka shaqaynayay iyo waxyaabaha loo aasaasay iyo muddadu shaqaynayay iyo tacadiyada uu diiwaangeliya noocyada yihiin, waa lala wadaagay bulshada. Safarkan safarkii ku xigana waxaa la sameeyey in khariideyn iyo mapping la sameeyey oo lagu jaangooniyo goobihii ugu darnaa iyo dadkii wax ku dhaceen. Kadibna waxaa la qaatay shaqaale dhalinyar oo rag iyo dumarba iskugu jira oo shaqadan fulin doona hadduu Ilahay yidhaaho. Waana la qaatay, waana la tababaray, haddana waan wada soconnaa iyaga iyo qalabkoodii wixii oo dhan. Saakan halkan marka waxaa laga dahafuray berri in ay xogtii diiwaangelintu ay ka bilaabato magaalada Fiiq. Kooxda hadduu Ilahay yidhaho magaalada Fiiq bay joogi doonaan hadda 7 berihii hore. Markay magaalada gudaheeda dhameeyaanna degmooyinka u bixi doonaan. Kadibna Waxaa loo kala qaybin doonaa degmo kasta inay koox tagto hadduu Ilahay yidhaaho. Diiwaangelintan waxaan qorsheynaynaa inay kusoo gabagabowdo muddo kooban oo ugu yaraan 2 bilood ah. Komishinkan waa komishinkii koowaad ee deegaankeenna ama dalkaba diiwaangelin noocan ah sameeya. Komishinku wuxuu sharciyad ka haystaa golaha xildhibaanada, wuxuu ku aasansan yahay bayaan nambarkiisu yahay 205 2013 taariikhda dalka. Shaqadanna waa shaqo inoo hor leh, wadano badan iyo duni badan waxaan tijaabisa baa jirta, laakiin innaga waa inoo hor leedahay. Waxaan anis aaminsanahay inay tahay fursad aad u weyn oo ayn haysanno. Fursaddaas waxaa weeyaan oo ah in ay maanta reefiiqeed ama gobollada intooda kaleba ay soo saaraan xaqiiqada wixii meeshan ka dhacay. Markii la soo saaro xaqiiqada wixii meeshan ka dhacay, yaa tallaabo kale la qaadi karaa oo ama dadkii dhibanayaasha wax loo qaban karaa ama dadkii waxaan sameeyey lala xisaabtami karaa. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Erer aan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan dhalinyarta yararka, xogta runtaana ay siiyaan, garab galaanna. Waxana waa waxoodii, wax meel laga soo dhoofiye ma aha, wax hay'ada keeneen ma aha, waa wax uu ansixiyey golihii xildhibaanada deegaanka, bulshada deegaankuna isla qaadatay inuu komishinkaasi shaqayn doono, shaqada iyadana uu qaban doono. Marka waxaan isleeyahay waa fursad aad u fiican oo u baahan in ay bulshadu ka faa'iidaysato, diiwaangelintaana kolka hore la sameeyo hadduu Ilahay yidhaaho.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa daahfurka xog ururinta komishinka baadhista tacadiyada dowladda deegaanka Soomaalida. Intaa kadib shirkan wuxuu muxuu ahaa noqon doonaa maalintii koowaad ee shaqada la bilaabo. Berri subaxii hadduu Ilahay waxaa laga bilaabi doonaa magaalada Fiiqeed, wuxuuna guud ahaan gaari doonaa sideedda degmo ee gobolka Erareed uu ka kooban yahay, iyagoo ay kooxda ka shaqaynaysaay aynan ruux ruux u socon haynine koox koox isula socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muddadaa uu socdo waxaa la diiwaangelin doonaa wax kasta oo xadgudub ah, kaasoo muxuu ahaa ruux bini aadama ama xuquuqda bini aadamka meel kaga dhac kaga xadgudubkaasoo loo geystay ruux shacaba, laguna geystay ama shaadh dowladeed ama shaadh ururo siyaasadeed. Waxaa ka reeban inay diiwaangeliyaan xadgudubyada dhex mara bulshada dhexdeeda, ama shaksi ha u dhex maro ama qabiil ahaan ha u dhex maro, wuu ka reeban yahay. Waxaa ka reeban in la qoro xogta ah kutiro kuteenada ruuxa. Waxaa laga buuxin doonaa form dheer kaasoo caddayntiisu ay dhammaystiran tahay sida uu wax u gaadhay iyo xogta uu ka warbixinaya, xataa hadduu ruux kale ka warbixinaya sida ay run u tahay iyo sida u dhacday. Saa darteed waxaan ku baraarujin lahaa dadka gobolka Erareed inay u diyaar garoobaan xog ururintaas iyo ruux waliba wixii jira inuu ka warbixiyo, sababtoo ah waxaan aaminsannahay gobolka Erareed inuu yahay meelaha uu tacadiga ugu ballaadhani oo ka dhacay xilligii lasoo bilowday ilaa maalintii ugu dambeysay isbeddelku soconayay gobolka Erareed uu ka socday. Welibana hadda waxaan ku jiraa waqti fiican oo waqti roobaada, roobabkii da'ayin, dadku ay nagi yihiin, waddanku nabad qabo, xooluhu ay nabad yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa shaqo ballaadhan oo dhib yar iyo muxuu ahaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bulshada oo si fiican noo soo dhoweyn doonta inaan qaban doono.
Mas-uuliyiinta gobolka Doolo iyo maamulka degmada Galaadi ayaa tuulada Qalloocan ee degmada Galaadi ka dhagax dhigay ceelbiyood dherarkiisu dhan yahay 280 mitir, kuna baxayso lacag dhan 14.5 milyan oo bir oo ay qodayaan xubno qurbo joog oo u dhashay tuulada Qalloocan. Sida faallada warkan uu kusoo diray wariyaheena Bishaar Cabdulaahi.
Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo ayaa tuulada Qalloocan ee degmada Galaadi ka dhagax dhigay ceelbiyooda dherarkiisu yahay 280 mitir, kuna baxayso lacag dhan 14.5 milyan oo bir oo ay qodayaan xubno qurba joog ah u dhashay magaalada Qalloocan. Ceelbiyoodkan oo dherarkiisu yahay 280 mitir oo ay qodista iyo qalabayntiisu ku baxayso 14.5 milyan oo bir ayay dhagax dhigeen madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo iyo xubno ka mid ah maamulka degmada Galaadi, goobjoogna ka ahayeen shacabka qaybihiisa kala duwan ee magaalada Qalloocan. Madaxa arrimaha xisbiga gobolka, Mudane Axmed Ismaaciil, ayaa sheegay in ka dowlad ahaan si buuxda u garab taagan yihiin cid kasta oo horumar kusoo kordhinaysa shacabka gobolka Doolo.
Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala awalan isugu keenay goob farxadeed oo ah goob maanta laga dhagax dhigay ceelbiyood ay mataqaanaa isku tashi shacab qurba joog u dhalatay santarkan Qalloocan oo hogaaminayo Suldaan Xasan ay juhdi badan iyo wakhti badan ay naftooda iyo wakhtigooda iyo miisaaniyadooda ugu horeen.
Ka dowlad ahaan, tan iyo maalintii fakarkaasi u yimid, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer deegaan tahayba, waxay door badan mataqaanaa ay qaadatay dowladdu sidii ay u taageeri lahayd qurba joogta u dhalatay santarka, sidii ay himilooyinka iyo dalkoodii horumarkaas mataqaanaa qaybtooda si ay uga qaataan, si ay ugu dhiirigelin lahayd, dhammaan wixii sharciyad iyo baaritaan ku lug lahaa oo dhanna ay garab ku siisay. Waxaan leeyahay waa arrin bogaadin mudan Suldaan Xasan iyo tiimkiisa, una baahan wax ku dayasho badan bay sameeyeen, in lagu daydana mudan. Qurba joogta iyo shacabka u dhashay gobolka Doolana sidii loo bartay in ay ku dayasho badan ka sameeyaan arrinta ayaan rajaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magaca guud ahaan xisbiga talada haya ee deegaanka iyo qarankaba, in aan wixii garab ah qurba joogtan dhiirigelintooda ilaa iyo hiigsigooda ay ka mir dhalin doonaan 100% aan ku garab istaagi doono. Saacad walbana waxay naga codsadaan aan doorka ay ka soo bixi doono.
Milkiilaha shirkadda qodaysa ceelkani iyo waxgaradka magaalada Qalloocan oo madasha dhagax dhiga ka hadlay ayaa sheegay in ceelkani yahay mid u dhexeeya shacabka ku nool Qalloocan iyo nawaaxigeeda, iyagoona dowladda ka codsaday in kaalintooda ka qaataan dhammaystirka ceelkani.
Ceelkan qorshaha loogu talagalay dhererkiisa markii surveyga la waxeeyey 280 mitir weeye, plus minus le, macnaha xoogaa ay ku darsami karto, xoogaa ay ka dhimi karto, laakiin targetka hadda aan ku soconno 280 weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ceel biyo badan oo biyo macaan inuu Ilaahay naga siiyo. Waxaan ku rajo weynnahay ceelkan caqabadooyin fara badan oo wax badan dib noo dhiga inaanan kala kulmin. Aqoon ahaan waa isku kalsoonnahay, awood ahaanna qalab casri ahaan wadanaa iyo riig cusub iyo shaqaalo si fiican u tababaran. Marka idinkama maaranno, noo soo duceeya, na garab istaaga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Adcuunii astajib lakum." Gacmahan kor u taagaynaa inuu Ilaahay noo aqbalo, ceelkaan noo fududeeyo, si dhib yar noogu sahlo, ceel biyo badan aan ka helno.
Ceelkaas waxaan u qodaynaa communitiga Soomaaliyeed, ciddii baahi u timaaddo deegaanka Qalloocan iyo degaamada ku xeeran, ama waqooyi ha ka noqoto ama koonfur ha noqoto, ciddii baahi u keento oo aan ka maarmin. Waa ceel dad islaama loo qodayo, wax laga qaadayo ka duwan ceeshii kale ma aha. Private ahaan baan u qodaynaa annaga saddexdan nis sarfeer maamulkiisa, maintenancekiisa waa in cid khaasa u qunto ceel. Dowladdanna kama maarno, waana ka codsanaynaa inay naga caawiso hawshaas. Wasiirka biyaha, thanks, aad buu u mahadsan yahay. Authorityga isagaa na siiyey, isagaa u oggolaaday ceelka inuu qodo, waa ku mahadsan yahay. Codkaas wuxuuna siiyey inaanu noo suuro gasho ceelka anigu qodno. Waxaan leeyahay dadka communitiga meesha ku nool, ceelkaa laydinkama xigo. Raggaa qodaya khayr Allaha siiyo, waa dad samafayaal lagu yaqaano. Marka hadda inkastoo lacagta aanu ku heshiinay iyo caynkaas ayan haddii ceelkaasi qodmo u qodmin, marka sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa communitiga Qalloocan iyo ciddaasba in laga qayb qaato.
Waxaannu leenahay si fiican baad wax noola qabateen ceelka, shacab ma qodi karee nala qoda, nala qodaan leenahay dowladda. Wixii aad qaban kadhaan, wixii fiicnaa waad qabateen, ilaa iyo albaabada loo xiro waa idin sugahayaa, mas'uuliyaddii waa idin saaran tahay dowladda. Sidaasaanna ku codsanaynaa dadka shacabka oo meesha isugu yimid oo loo qoday. War innagu waxaan haynaa arigii oo raashinkii baan haynaa oo adeeggii kalaan haynaa, iyo innaa ku bakhayli isagaan si fiican u bixinno ceelka. Haddii mar Ilaahay inoo keenay dad inoo qoda, aynu adeegga hoose la baxno, aynu la shaqayno.
Magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ka qabsoomay kulan lagu daafurayay barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada. Waryaheena Ibraahim Cusmaan ayaa warbixintana soo diray.
Waxaa madasha kulamada ee magaalada Qabridahare ka furmay daahfurka barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ee maamulka magaalada Qabridahare. Kulankan ay ka soo qaybgaleen mas'uuliyiinta maamulka magaalada Qabridahare iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa lagaga hadlayey ahmiyadda uu shacabka u leeyahay barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada, oo ah mid loogu talagalay in lagu taageero dadka hayntooda hooseyso, iyagoo sanadkii bixinaya kharash yar oo ay ku helayaan adeeg caafimaad oo bilaash ah, kana helayaan xarumaha caafimaadka dowladda. Mas'uuliyiinta oo wacyigelino ballaaran u soo jeediyey ka soo qaybgalayaasha daafurka ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ee maanta laga daafuray magaalada Qabridahare. Kulankan ayaa intuu socday waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaad ka qayb qaatay barnaamijkan. Madaxa xafiiska duqa maamulka magaalada Qabridahare iyo madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Qabridahare ayaa khudbada wacyigelin ah ka soo jeediyey madasha.
Waxaan rabnaa maanta in si rasmi ah aan u shaacino in barnaamijku dhaqangel yahay, isla markaana uu adeegii si buuxda loo bilaabi doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa oo kale bulshadu inay ogaato oo dadku ay dhammaantood dadkii isdiiwaan geliyey iyo dadka kaleba in arrintaas lagu baraarugsanaado ayaan jeclaysanay. Waxaan rabnaa oo kale inaan ogaano adeegaas in la bixiyo muddo markay caqabadaad aan kala kulmaynay in la diiwaangelintii iyo fahankii, waxay mar kale caqabad ka jirtaa in dadku ay sawiradii kaararka hadda halkan yaalla loogu samayn lahaa inay keenaan iyagoo lacagtii bixiyey. Arrintaas waxay weli dibudhac ku keeni doontaa inay bulshadii u baahnayd adeegii hesho. Waxaan rabnaa bulshadu mar haddii dadku ay dee lacagtii bixiyeen oo ay hureenba in shuruuddii kale oo ahayd sawiraantii qoyska oo dhammaystiran in lasoo dhammaystiro, oo welibana qaabka ugu habboon ee sawirka loo galahayo iyagoo og inay sawiraantii goobaha xarumaha ah ama xaafadaha ama xarunta caafimaadka ee ugu dhow inay keenaan. Sida bilowgii hore ee barnaamijkan markii aan wacyigelintiisa wadnayba aan idiin sheegnay, waa barnaamij runtii muhiim u ah bulshadeenna oo welibana dadka dabaqadda dhexa iyo dabaqadda hooseba ahmiyad ballaaran ugu fadhiya. Waa barnaamijka caymiska bulshada oo ka duwan ka shaqaalaha iyo kuwa iyagoo kale.
Barnaamijkan wuxuu faa'iido gaara u leeyahay dadka hayntooda hooseyso oo aan karaynin inay iska bixiyaan dhakhtarka ay u baahan yihiin. Waxaan aragnaa qofku markuu tago hosbitaalka, halkii mar waxaa laga yaabaa ugu yaraan 1000 riyaal inay kaga baxdo. Sida caadigaana qoyska hooyo iyo lix caruura ka kooban iyo aabbo, sanadkii waxay tegi karaa dhakhtar markay ugu yar yihiin 12 goor. Markay ugu yar yihiin bay tegayaan. Markay ugu yar yihiin markay 1000 riyaal bixiyaan, 12,000 oo bir baa ka baxaysa. Laakiin sanadka waxaa ka baxay waa 510 riyaal uu ku helayo adeeg hufan. Haddii uu tago meelo kalena way uga sii sahlan tahayba. Waxaan ku faraxsanahay in hooyo aan karaynin ilmaheeda inay dhakhtar geyso haynteeda darteed laga bilaabo maanta ayna ka warwari doonin inay hesho adeeg caafimaad oo tayo leh. Adeeg caafimaad oo tayo leh markaan leeyahay, waxaa jira adeeg caafimaad oo aan tayo lahayn. Tusaale ahaan, wuxuu qofku tegayaa private, lacagtiisa uu ku bixinayaa. Waxaa laga yaabaa inay haysan nafaqa darro, wuxuu u baahan yahay ay tahay wax yaroo oo ama caano ama buskud ah. Markuu tago private-kii, waxaa laga iibinayaa dawo u dhigan 3000, 4000 oon ahayn dawadiisii. Ma dhihi karo marka dawo tayala buu helay. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa la qorsheeyey dadka in la siiyo adeeg taya leh oo jaban. Haddana barnaamijkan wax faa'iida ah ku jirta ma laha marka xagga dhanka dowladda la eego, laakiin ay faa'iido u tahay bulshada.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii daahfurka barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada ee maamulka magaalada Qabridahare ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan barnaamijkan.
Anigu aad waxaan ugu faraxsanahay, 100% ugu faraxsanahay barnaamijkan oo shacabkeena si kale u fahansanaa. Haddii maanta midho dhalkiisii uu taagan yahay, 100% anigu shakhsiyaddayda waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka mid ahaa shaqaalihii xaafadaha loo diray, caqabado badan baa nagala kulmay. Aad waxaan ugu faraxsanahay uguna mahadcelinayaa dadkii isdiiwaan geliyey ee dhibaato aanaan kala kulmin. Haddii midho dhalkoodii maanta loo keenay, waan u mahadcelinayaa.
Barnaamijkan caymiska caafimaadka ee bulshada magaalada, bulshada maamulka magaalada Qabridahare, xilliga aynu bilownay wuxuu ahaa 2015-kii. Caqabado badan baa lagala kulmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dadkeenna adeeg fiican u bixiyo oynu aada uga faa'iidi doonno.
Haweenka ku bahoobay iskaashatada dhaqashada digaaga ee Alnuur ayaa sheegay in ganacsigooda ku aadan dhaqashada digaaga ay wax badan ka faa'iideen. Warbixintan aan u tallowno.
Culayska haweenka saaran waa mid xadigeedu culus yahay. Haweenka waxaa dhiirageliya oo asal u ah dadaalkooda iyo rabitaanka ay rabaan inay ku filnaadaan baahiyaha nolosha carruurtooda iyo xubnaha kale ee qoyskooda.
Haweenka ganacsatada waxay si joogta u daboolaan baahiyaha asaasiga ee qoyskooda, waana astaanta xaqiijinta isku filnaanshaha haweenka. Iskaashatada dhaqashada digaaga ee Alnuur waxaa aasaasay haween isku tegay iyagoo taageero ka helaya xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee deegaanka. Waxay sheegeen in ganacsigooda ku aadan dhaqashada digaaga ay ku bilaabeen 3000 oo digaaga, wakhtigan ay wax soo saar ka sameeyaan ku dhowaad 1500 oo digaaga. Waxay maalin walba suuq geeyaan ku dhowaad 300 oo ukunta digaaga ah.
Xaruntaan ku sugannahay waa xaruntii Alnuur Poultry, xarunta xanaanada digaaga. Waxay ka tirsantahay xoolaha afraad. Waxaa nagu dhaliyay inaan wax soo saar soo sameyno, inaan anaga is anfacno, inaan wadankii dhaqaalo aan soo saarano nagu dhaliyay inaan anagoo dumara, 16 dumaraa nahay, raggu waa afar. Marka waxaan go'aansanay inaan wax soo saarno, wadankan wax u qaban, annagana wax qabsano. Marka hadda marka hore waxaan ku bilownay 3000 baan ku bilownay, daily 3000 baan geeni jirnay. Marka dhalinyaro badan baan shaqa abuur u sameynay. 3000 oo digaag ah baan ku bilownay marka hore. Marka digaaga aan ku bilownay way 3000, dhalinyaro badan baan shaqa abuur u sameynay. Kuwaasaa suuqa geyn jiray, annagana halkan aan ka siin jirnay. Kadib digaagii hore dhashii wuu joojiyey, waan bedelnay. Xafiiska xoolahana caawiyey, 500 bayna siiyeen. Shantii boqol haddana wareegii labaad 1000 bayna siiyeen. Marka hadda wax badan baan ka faa'iidnay, waxaan ka faa'iidnay isbeddel badan dhan walbaba, aad iyo aad baan ugu fiicnaan. Waxaan isla hadda inaan ka miro dhaliyo ilaa iyo xad aan ka miro dhaliyo waxqabadka aan si fiican wax u qabsano aan soo saarno, muxuu ahaa wadankii aan anagu is anfacno dumar ahaan baan go'aanka nagu ahaa. Digaaga waxaan soo saarnaa daily 300 baan soo saarnaa. Saddexdaa boqol maalin walba waan beec geynaa, qolo waxaan siinaa dhalinyaradan siinaa, dhalinyaradan sii geysa iyadana suuqa. 12 annagaasi ahaana waxaan nahay 20 baan nimaa, laakiin dhalinyarada suuqa geysa 12 dhalinyaro ah baa suuqa geysa. Waa iyagoo isku xidhan sidooda aan shaqo u samaynay. Meheradahay u qaybiyaan, qayb way soo aruuriyaan, qaybta kale annaga noo taasay ugu shaqaystaan, ayagaa shaqaysta, iskood u shaqaysta. Waa dhalinyarada macnaha shaqo warka u samaynay. Halkay ka qaadanayaan, meelahay goobahay gegeynayaan, saasay ku shaqeeyaan iyagana. Xafiiska iskaashi xoolahan aad baa noo caawiyey, agabkii bayna siiyeen, digaaggii bayna siiyeen, waxayna siiyeen raashinkii, wax walbaba. Dee annagana maadaama aan haddana garab istaag helnay, aad iyo aad baan macnaha farxadaan lasoo koobi karin baan aad wax badan bay kusoo biirinaysaa dhan walbaba, adigaba manafacaadkeedii, cuntadeedii, isticmaalka annaga aan isticmaalayno, dhan walba kibaad ka samaysan, dhan walbaad ka isticmaali, biilkaaga wax kastoo dhan walbahaar ma laha. Wax badan baa iska bedelay. Dee marka hore dad aan dhaqaale haysan baan hayn, haddana dee dhaqaalihii iyo wixii wax badan baa soo kordhay. Adoo markaad shaqo bilowdo, shaqadii hadday faa'iido kuusii kordho, kor baad u soconaysaa. Waxbarashada kale waan ku bixinaa, qur-aankii, iskuulkii, wax walba, biilkii, wax badan baad ka dabaraysaa.
Digaagan muddo 4 sano ah ayuu noo aasaasan yahay. Haween waxaan nahay 16. Waxaan qabana garan weynay baan nagu dhalatay inaan iskaashato iska aan u samaysano, maadaama aan digaaga uu ku yaryahay wadankeenu, deegaankeenu uu ku yaryahay. Alxamdulilah, maanta midho dhala fiican maanta waan ka midho dhalinay. Waxyaali guusha ugu koowaad baan maanta gacanta aan leenahay waad ku dhigteen. Noloshaanada wax badan baa iska bedelay, anigoo beec geynayno oo shacabka ugu danaynayno oo shacabka naga iibsanhayo, dhalinyaro iyagana aan u sameynay shaqo abuur oo markay annaga ukunta ay noo soo baxdo, annaga suuqa ma geyno, dhalinyaraan u dhiibnaa, dhalinyaraa suuqa u geysa, annagana qiimo jaban baan ku siinaa. Alxamdulilah, hadda waxaan isleenahay wadadii koowaad baad cagta saarteen, maadaama dhalinyaradeena shaqo la'aan ba anay wadanka ka jirto, haddanana wadankeena maanta lagu soo kordhiyay wax la yidhaahdo dhaqo oo dheefso. Maanta waxaan isleenahay dhalinyaradu hankooda ha noqdo kursiga hebel baa ku fadhiya inay ka tanasulaan, ay u tanasulaan, inay shaqo abuur samaystaan. Marka hore annaga saamiga anaga 20 20 buu ahaa, haddana waan ku darnoo 50 baan gaadhsiinay. Haddanana maxaa la dhahayay, maanta waxaan isleenahay lacag fiican oo haddii aad waxyaalo kale aad dhahdaan aad soo kordhisaan waad kordhin kartaan baan isleenahay. Marka u horreysay 3000 oo digaag baan ku bilownay, digaagii waan bedelnay, annagoo kii kale dalabka noogu maqan yahay dowladda. Xafiiska xoolaha ayaa na caawiyo, 500 oo digaag buuna siiyey. Dalabka annaga waxaa noogu jira digaag oo ah inaan keenayno ah ee kii ukunta iyo kii hilibka inaan keeno dalab abaa noo maqan. Haddana caawimaad kaleeta xafiiska xoolaha noo sameeyey, waxaana la siiyey 1000 digaag bayna siiyeen. Digaaga annagana inuu imaado toddobaadan ayaan rajeynaya insha Allah. Walaali, marka hore waaban iska fadhino, dad xaafadda iska fadhiyo intii jaamacadihii laga soo baxay oo aan meel u dhaqaaqayn baan yaan ahayn maanta, laakiin Maasha Allah, noloshaanada guul badan baan ka rajaynaynaa. Marka dhaqaaluhuna inuu noo sii kordho baan rajaynaa, laakiin dhaqaalahana waa fiican, jeebka annaga kulley ma xuma.
Haweenkani ku bahoobay iskaashatada dhaqashada digaaga ee Alnuur ayaa haweenka deegaanka u diray fariin ku aadan inay iskooda wax u qabsadaan, doorna ka qaataan horumarinta dhaqaalaha qoyskooda iyo deegaankaba.
Dumarka inay fadhiga iskaga kacaan, inay wax soo saar sameeyaan, inay dhaqaale meesha ninkii xooggiisa wax ku qabsadaan baa wax qabsanaya, wax lagu siiyo wax kuma taray. In ay dhalinyaradu ay shaqa abuurka ay u sameeyaan, in macnaha dhan walbaba wadankeena maadaama sabool iska yahay aan wax soo saarnaa, fariintaasaan dirayaa.
Gabdhahan waxaan isleeyahay qof walba hamigiisa inuu ka miro dhaliyo, maadaama hadda dowladeenu ay federaal ilaa heer deegaan ay u badantay, in gabdhaha, maxaa la dhihi jiray, kor loo soo qaado. Gabdhuhu ayagoo udub dhexaad u ah bulshada, haddana wax soo saarkooda inay kordhiyaan ayaan rajaynayaa, aan kula talin lahaa iyagana.
Kalfadhigii 21aad golihiisa saddexaad ee baarlamaanka degmada Mooyaale ayaa ka furmay madasha kulamada ee degmada Mooyaale, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Cabdilaahi.
Kalfadhigan oo ay soo xaadireen dhammaanba xubnaha xildhibaanada degmadu ayaa ujeedkiisu ahaa dhegeysiga iyo ansixinta qodobo ay ka mid yihiin warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee xafiisyada baarlamaanka, maamulka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee degmada Mooyaale, sida uu furitaankii kalfadhigan 21aad ka sheegay mudane Madyarow Ibraahim, afhayeenka baarlamaanka degmadu.
Waxaa maanta noo qabsoomay kalfadhiga 21aad golihii saddexaad ee degmada Mooyaale ayaa noo qabsoomay. Qodobada shirka: dabagalka iyo kormeerka guddiga joogtada xafiiska baarlamaanka degmada Mooyaale. Qodobka labaad ama ajandaha labaad, warbixinta waxqabadka degmada Mooyaale oo soo jeedin doono guddoomiyaha Bishaar Kiyato oo soo jeedin doono dhageysiga iyo warbixinta maxkamadda dastuurka ee degmada Mooyaale. Marka ajandahan intaas ayuu ku kooban yahay.
Su'aalo, jawaabo iyo falanqayn dheer oo qodob walba lagu sameeyey intii kalfadhigani socday kadib, waxaa gebagabadii fadhigan cod buuxa lagu ansixiyey dhammaanba qodobadii la hor keenay baarlamaanka degmada.
Waa tay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Macadka caafimaadka dadweynaha ee dalkan Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ka hortaga iyo xakameynta cudurada biyaha ka dhasha lagu guuleystay in la xakameeyo daacun calooleedka 297 degmo oo dalka ah. Doctor Masai Haylo, agaasimaha guud ee macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya oo saxaafadda dalka warbixin siiyey, ayaa sheegay in shaqada kahortaga iyo xakameynta la xoojin doono si looga hortago dhacdooyinka cudurada biyaha Itoobiya.